Cabdiqani, sidaad adiga qudhaadu la socoto amaba si aad ogsoon tahay, waxaa jira muran muddo dheer soo jiitamayey oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka haatan muddodhaafka ah. Murankan oo ay isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkii, midda soo horreynaysa doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Cabdiqani, siyaasi ahaan adigu teed is leedahay way soo horreynaysaa, maxaadse ku sababaynaysaa jawaabtaada?
Waa su-aal wanaagsan, Siciidow. Waynu la soconnaa inuu jiro muran dhinaca maxaa ahayd khilaafka qabsoomidda doorashooyinka. Runtii waxa la yidhi findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal iyo xuskiisaaba xun. Waxa weeyaan, Siciidow, dalkeena innagaa qaadanay nidaamka multiparty systemka iyo dimuqraadiyadda, inagoo dhaqaalaheenu xadidan yahay, kooban yahay, ictiraaf aan haysan, ayaa haddana waxaynu qaadanay weyga ugu fudud ee la isku bedeli karaa, ee xil lagula kala wareegi karaa, ee uu ku jiro kala dambeynta iyo wanaagga iyo maxay ahaydeen xasiloonida, maxay ahday qori isu dhiibka multiparty systemka. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaad moodaa in mar badan ay inaga yara awood badato oo ay dhacdo ilaa iyo waqtigii ina Cigaal muddo kordhin aynaan ku talagal ahayn oo khalad ah oo ama kursi jacayl ka dhaca xagga xukuumadaha jira ama maxay tahay duruufaba keenaan. Runtiina aynu inta badan u nisbayno uun xukuumadda markaa joogto oo kursiga isku yara dhejisa. Laakiin maanta wax taaba ka duwan baa yaalla. Saddexdii xisbi ee dalka ka jiray waxaa ka dhacay liisankii. Mar haddii liisanku dhaco oo hay-addii madaxweynaha laga soo dooranayayba liisankeedii dhacay, wuxuu yii waxay hees baa waxa ku jirtay: "Haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa?" Waxay ka dhigan tahay dee marka hore in la helo platform xalaala oo nadiifa, maxay ahday, oo dee xisbi liisankiisu shaqaynayo, effective ah, in marka hore la helo, kadibna madaxweyne laga soo doorto. Waayo Soomaalida waxay ku maamadaa: marka weylaa la helaabaa loodaa la maalaa. Haddii foundationkeeni liisankiisiiba dhacay oo uu khaldan yahay, ama guriga seeskii lagu taagi lahaa gurigu uu qalloocan yahay, sidee baad doonaysaa inaad dabaq qurux badan oo building qurux badan oo dabaq oo shan dabaqa ama 10 dabaqa aad u taagto? Yacni de waxay noqonaysaa qof khasaaro u bareeray. Anigu markan ka muwaadin ahaan kaba soo qaad, aniga ka siyaasi ahaan, Cabdiqani ahaan, waxaanay candidate, musharax madaxweyne, madaxweyne aan u tartamaya, xisbiga liisankiisu dhacay baan ka tartamaya. Sidee bay markan haddaan ba soo baxo, sidee dadku ugu cuntamaysaa madaxweyne laga soo dhex doortay xisbi liisankiisii dhacay? Soo la odhan maayo hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho? Ninkan markiisa horeba waxa laga soo dhex doortay madaxweynahan iyo ku-xigeenka jooga waxaa laga soo dhex doortay, soo la odhan maayo, dadku odhan maayo xisbi liisankiisii dhacay? Marka waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa inaan waqti la yska lumin, inaan wax aan maxay ahday soconaynin oo aan waqti badan maxay ahday haddii eeba xugmaayo inaga luminaya inaan la qaadanin. Waqti inaga lumay intii hore haynoo ahaato. Xisbiyada mucaaradka ee liisanku ka dhacay maanta jira ha ku soo dhowaadaan tartanka ururada siyaasadda. Sharciguna wuxuu yahay marka hore in la sameeyo tartanka ururada siyaasadda si loo helo madaxweyne ka soo baxay xisbi liisankiisu jiro oo shaqaynayo oo uu yahay, ma garanaysaa, xisbi active oo liisankiisu yahay. Laakiin haddii kale wuxuu noqonayaa adigoo doonaya inaad maxay ahday geelaaga caana ka maasho, haddaad soo qaadato gorof baaliday oo aan nadiif ahayn oo waxaan kugu iri bahalagaleena oo baranbarada ku xirooto, de yacni caanaha aad ku maasho kaasi de waa bacteria ayaad ka qaadaysaa, maaha caano fresha. Marka anu waxaan qabaa xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay waqti haynaga luminina walaalayaal. Ururana waa jiraan, idinkuna waa jirtaan, Kulmiyana nasiibkiisu qaadaya. Almiidaan waasa tartanka ururada siyaasadda. Anugu wax ka horeeya oo doorasho ah oo xalaal ah oo qabsoomi karta ma jirta baan qabaa. Waana badbaadada qarankan iyo in ururada jira laftooda, xisbiyada jira laftooda oo xafishay In loo helo dhiig cusub oo lagu shubo xisbiga taageerayaashiisii haysta ee maanta liisankiisu dhacsan yahay ee xisbinimadiisa difaacanaya, dee falyatafadal baanu leenahay. Laakiin xisbigii taageerayaashiisa lumiyey dee waa laga riixanayaa positionka. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dee haynaga luminina waqtiga. Tartanka la gelayaana waa kii ururada siyaasadda, kii kale wuu inoo dambaynayaa. Marka weylaa la helaabaa lo-da la maalaa. Marka walaalayaal, tartanka ururada kaasun ha la xoojiya baan anigu Siciidow taaganahay, wax kalena yaan waqti laynagaga lumin.